Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aada waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta oo toddobaadkan idinka imanaya gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco. Toddobaadkan ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa bajaajka ama tigta sida loo yaqaano oo ka shaqeeya qaybo ka mid a magaalada Burco. Kusoo dhawaada. Shaqooyinka xoogsiga ah ee ka jira magaalada Burco ayaa ah kuwo kala duwan. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro badan oo ay shaqo abuur noqotay shaqooyinkaasi. Marka la eego dhalinyarada bilaa shaqada ah ee ku nool magaalada ama gobolada Somaliland, waxay ka badan yihiin kuwaa shaqeeya. Shaqooyinka laga qabta gacanta waa kuwa aad moodo inay ka adag yihiin shaqooyinka kale. Magaalada Burco ayaa waxaa ka shaqeeya gaadiidka loo yaqaano tigta ama bajaajta. Gaadiidkan ayaa waxa uu ka shaqeeya xaafadaha magaalada, iyadoo dadka magaaladuna ay aada u raacaan. Markaad istaagto bartamaha magaalada, markiiba waxaa dhagahaaga soo jiidanaya dhawaaqa gaadiidkan. Tigta ama bajaajtu waa gaadiidka ugu badan ee dadweynuhu ku adeegtaan magaalada Burco. Waxa ay leeyihiin istaano u gaar ah oo ay ka baxaan. Sidoo kale waxay leeyihiin fursado ay ku kala baxaan. Waxaanu la kulannay dhalinyaro badan oo markaasi ku guda jirta shaqadoodii maalinlaha ahayd. Marka laga imaado fursadahan aad ku kala baxdaan, ma jiraan dad aad ingeer ku qaadaan oo kale lacag markaa caadi oo buurar ka qaadaan?
Haya, way jirtaa walaalo. Ingeerkeedu berigii hore yaraayeen, $4 iyo $5 ayaan ku qaadi jirnay, laakiin imika inkasta aad u badan yihiin, waxaa ay isugu soo urureen $1 loo dee markii qofku $1 buu bixiya, gaarigii iyo wuxuu ka yimi iyo alaabtii iyo shandadii iyo wixii soo ilaaweyba guriga big buu ugu noqdaa, uu ka soo qaataa.
Waxay tahay gaadiid ka shaqeeya magaalada, dad badan bay gurtaa, wadooyinkuna aad bay u burbursan yihiin. Wadooyinka burbursan iyo bahasha saddex taayir ku socota saamayn maanay ku yeelanin?
Wallaahi walaal, way nagu yeeshaan. Dadkuna qaab kuwa wadana waa ka cawdaan, dadka saarana waa ka cawdaan. De kolley meelba burburahoo wadda dee magaranaysa waxyeello qabtana dhibteeda ay leedahay oo kolley cabasho ma weydo, laakiinse Aad iyo aad iminka dhul badan oonu mari jirnay waa naloo sameeyey, qaar ciid lahoo rafana way jiraan oo aanu marnaa. Shilkeedu wallaahi 90% iminka tigta aad buu badan yahay, inkastoo dee nala canaanto oo amaan isku dhex jirno oo laga cawdo, haddana dee gaadiidkana waxbaanu la qabnaa. Shilkeeduna wallaahi waanu sahlanya, waanu badan yahay, dee dhimasho badanna ma laha, inta badanna kolley way iska socod beerbeersantaado. Dee walaal aad bay shilkeedu wallaahi kolley u sahlan yahay iminka. Taasna iyada qudheeda inaanu dee ma garanaysaa xakamo ka helo ayaynu xagga xukuumadda ka doonaynaa. Anigu abwaanka iskaashatadaan ahay, waxna dariiqaan istaagna oo baslaa diirtay tigihii dirays iyo haddaa boolisun loogu dawgalay degaya kaxee waxa ku xiga doona lacagtii qofkiina deg dadkiina degaa la odhanayaa, baashina kaxee baa lagu odhanaya, hadhowna waa lacagtii doona. Markaasaa waan salaamaya, saasaan ku gebagabeeyey aad iyo walaalay.
Magacaaga un?
Walaal, Maxamed Cabdi Axmed baa magacayga la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay gaadiidda bajaajyada tagaan ka mid ahay. Insha Allahu waxaan ka shaqaynaa laba xaafadood, xaafadda la yidhahdo City Plus iyo xaafadda la baxnaa. Dadku xilligan oo kale waa xilligada inoogu dala badan tahay, xilligan kalish la gale ee roob, insha Allah roobka la sugayo. Insha Allah waxaan kale nooga si lacag badan tahay xilliga qoyaanka iyo dhulka roobku dee bili reyska ay haa ee qof walba odhanayaa 2000 hooyo leerka dhala biyaha ay dhaafi. Insha Allah waxaan rajeynaa roobkana insha Allah dhawaan noo insha Allah.
Saacadaha aad shaqaysaan oo kale
Saacadaha horta qof walba horta wax muddo noola qabtaa ma jirto, laakiin maamulka iskaashatadoodu kala wareeg buu leeyahay. Wixii 7da habeenimo ka bilaabmaa ilaa 7deeda habeenimo kale gruubba adigu maalintaa shaqada leh, wixii ka dambeeya waxaan kuri gruub kala soo gelaya. Marka adigu ilaa iyo inta maamulkii imanayo kala shaqa ma lahay. Haddaan doonaa 12-ka saacadood, 4ta saacadood inta waan shaqayn karnaa.
Xaafadaha ay ka shaqeeyaan oo kale marka loo eego haddii magaaladoo dhan ka shaqeyn lahayn, ma ka dhaqaale badnaan lahayn baad leedahay markaas?
Horta waxaa jirta nidaam baa jirta kala xadayn. Xaafadda magaalada ugu ballaaran waa Octoobar. Octoobarta magaalada ugu ballaaran waxaana la yidhi ma tegi kartaan. Ta kale ha teginibe carqaladan si haysta waxa weeyaan, waxaa jirta subaxdii salaada hore arday lasoo guro oo laga soo guro Hodan Qaylo iyo Balaase. Waxa la basas baa soo gurayaa, basaskii baa soo guraya ardaydii wixii aanan subaxdii kusoo kalin lahayn waxaa soo guraya, basaskii baa soo guraya. Annagana waxa la yidhi shakhsi hooyadaa hadday meyd tahay, hadday dhaawac tahay, kama soo qaadi kartid baana la yidhi.
Marka iyaga basaskoo kaliya loo
Basaskiina annagana ardaydii iyo wanala shaqaynayaan, way ka soo qaadayaan ardaydan ka soo qaadan lahayn subaxdii usoo shaqo tegi lahayn. Annagana ma tegi kartaan, wax kuma soo qaadi kartaan. Haddii aad macmiil u samaysato is tidhaahdid waxaad samaysataa qof aad bishii ka soo qaadid oo ardaya.
Kale ka waran, ma geyn kartaa?
May, haddaa lagu rarko kartoon baastaas, kartoon baastaa maaha 300 laana baat shakhsi bini aadan ba iska daa.
Marka ayaa xeerkaa idiin soo dejiyay?
Xeerkan waxaa noo soo dejiyey dowladda hoose oo noo soo kala deshay waqtiyo badanoo dee waxaan ku udhiya laisgeliyo laisqabsaday. Markii dambe nidaamkaasuma noola kala saaray in la dhahdo waxaad samaysaan inaan cidna Octoobar tegin adoo madhan.
Aad magaaladii dhammayd inta laakiin basaskay ka saarteen oo aad idinku inta badan ka shaqaysaan, in iyagana loo daayo lagu tixgeliyo maanay ka habboon?
Horta walaal, markaa mid la eego, horta iyagoo dee waxay usoo shaqo tageen, carruur iyo dad bay usoo shaqo tageen, waana gaadiidkoodii. Laakiin annaga waxaanu jecelnahay haatan dee haba naloo diiday dee ganaaxan culus iyo si eredkan iyo dee waxaan ku uhi baabuurtan teknikada lagu horiyo inta laga daayo, inaad sidii awal bay ahaan jirtay la dhahdo shaqsigii soo mara geedhkiisa sitaa, waalidkiisa soo qaadaya, macmiil kule. Dee sifadan iminka dee askarta ahee dee waxaan ku uhi carqaladda culus nagu haysaa dee inay noo khafifiyaan dhahdaan waxaa samaysaanoo kale qof walba markaad soo gelisid meesha diiwaangelin caadiya ku soo gal.
Ma jiraan iyagu dad ganacsiyo kale ka shaqayn jiray isla markaana intay ganacsiyadooda kala baabi'iyeen iyagu gaadhigan yar iibsaday tigta?
Way badan yihiin, way badan yihiin, aad iyo aad bay badan yihiin.
Maxaad u malaynaysaa sababta?
Qof furta walaal waxaa jira qofku wuxuu markan uu ka dhex ka maqan yahay dhegwaroodka maaragti wuu ka wax badan oo aan jiri jirin ma garanaysaa ayaa laguu sheegayaa. Dadkina waxay aaminaan inay yidhaahdaan tigaha lacag baa laga faa'iiday, lacag wanaagsan baa laga helay. Waxaa jirta in la idhaahdo qaar baa gurya ka dhistay la idhahdo. Dee adigu waxa ugu badan Soomaalida ku badan hebel wuu ninka hebel waa lacag guri dhistay soo maa, in qaar badan gurya ka dhisteen baa la idhahdaa.
Waxaa la hays noqotay baa.
Ahey, dabeedna dad badan baa intay meerahoodii bakhaaradoodii laalaabeen dee 2000 soo doontay, iminkana yaabanaysa talob xagga dhinacaad ku carartaan waqti xadirka la joogo.
Marka mamo waxaad leedahay marka hore ka fiicnayd iminka hoy?
Haa, iminka anigu wallahi waxaan kula talin lahaa maclintii kasoo niyadda ku haysaa ee ganacsi dee dhaqaale u dhisan yahay waa niman yahay. Horta iminka wallahi meesha wax loo yimaadaaba ma jiraan. Ayaan shirinayna anaguna shaqo wanaagsan ilahay weydiisanaa ta dhaanta.
Walaal, Madar Maxamuud Ibraahim baa la idhaha.
Waxaad ka mid tahay tiglayaasha ka shaqeeya magaalada Burco. Ka waran shaqadeeda tigta?
Wallaahi shaqadeedu aad bay u fiican tahay walaal. Dhalinyarada kulli ku xamaarata tigaha haddaan nahay, Shaqadeedu ma xumo, way wanaagsan tahay. Marka waxaan bilaabay muddo imika ilaa 5 bilood baan ku jira ayaan gudaha. Ka hor iska arday un baan ahaa, markaa iskuul dhigto, soo dhammaystay dugsi sare, secondary school Sheekh Ibraahim. Markaa insha Allah taala.
Maxaad ku dooratay marka secondary ka soo baxday inaad bilowdo shaqada?
Walaal, dee dalkeena waxaan ku dooranay uun dee camal kaloo imika wadankii la qabtaa ma jirto, ma ogtaa. Jaamacad iyo waxaana maynan awoodin inaan qabto. Markaa saasaan mar hadday dhaqdhaqaaq magaaladiida ku leedahay ayaan ku dooranay inaan kaga shaqaysano oo ku xamaalano.
Dhaqaalaha kaa soo galo oo kale?
Wallaahi dhaqaalaheedu maalinba waa si walaalo, maalin waad ka macaashaysaa, maalinna way ku dafiraysaa waqtigu, ma ogta. Marka anigu haa mulkiilahaas kale baan anigu ka mas'uula.
Lacagta lagaa soo siiyey iyo lacagta kaaga soo baxday markaad isbarbar dhigto oo kale?
Iminka muddadii lacagtii laiga soo siiyey 3000 oo dhadhow bay ahayd. Lacagta iminka weli kala barhkan kaga jira. Waan rajeynaya insha Allah marka inaan inteedii in ka badanba ka gaadho oo ganacsigeeda kasii kordhiya. Intaa kulli hamigaygu maaha inaan iyadan kusii jiro, sii wado, inaan kasii gudbo ma jecla insha Allah.
Markaad qiyaasto oo kale dhaqaalaha maalintii kaa soo gala intee buu noqonayaa?
Maalintii marka qiyaasa adigu ilaa 150 meelaha buu noqonaya laana haa laana maalinta ugu badantay ugu fiican Oo shidaalku waan ku jirin ayaa iga soo gala.
Shidaalkeedii waxaas? Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo bilaa camala ama jaamacadaha ka soo baxan ama jaamacada ka soo bixin. Waxaa adigoon jaamacaddii waqti u helin ayaad markiiba shaqadan bilowday.
Waan gartay.
Maxaad kula talinayd dhalinyarada bilaa?
Wallaahi waxaan kula talinayaa kulley qof walba dee fatu uu garanaya inuu qoro, oo qof walba halkii uu dee shaqaysa hada ka raadsa uu ka raadsado, moogta. Annagu tahriib iyo dee maanan dooran inaanu dalka meel kale uga baxno, moogta. Marka waxaan kula talin lahaa dee qof waliba shaquu qaban karaya, ama hadduu fara dhaqdhaqaajiyo wuxuu qaban karaya. Tan iyo mid kasta noqoto, walow kaana koryoonkan ha noqoto, inuu shaqaysto dalkiisa uu maka macaasho.
Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama ugu naxdinta badnaa ee markaad bilowday shaqada kaale kaga hor?
Wallaahi maalintii ugu naxdinta badnaa waxay maalintii la dhacday gaadhina la gashay, moogta. Insha Allah waan ka soo kabsado, maantana waan wataa, waana rajeynaya inaan kasoo.
Cabataa kale shilkeedu inuu aad u xun yahay oo kale, ka waran shilkeeda oo kale?
Shilkeedu waa qadar wax Ilaahay qoro. Maalin ma wad arkaysaa wax Ilaahay qoro, maalin walba shil way gelaysaa, laakiin waxay qadarkan baa lagu xisaabtamaya. Shilkeedu uu badan yahay, wuu dhacaa. Dee dad aana waxba ku dhicin ka macaashina way jiraan. Marka shilkeedu ama qof ha noqoto ama gaadhi ha noqoto, wuu dhacaa, wuu badan yahay. Marka
La qabsigeeda oo kale, inaad la qabsato kaxaynteeda oo kale, suuqeeda oo kale intee?
Wallaahi fahmaday ka tahay, moogta. Qofku si uu wax u fahmi karaa unbuu ku dhaqaaqi karaa. Marka anigu muddo yar bay igu qaadato, ilaa 4 casho inaan barto lay baro, moogta. Intii dambe anaa isku keenay.
Kastoo darawal ugu kaxayn karaa mise system kaloo baabuurka loo kaxayn baa iyada loo kaxayn?
Maya, qofkii darawalkii gaadhiga dad markuu dhibto dhaqaajin kari maayo, waayo wuxuu gacantii baad ka wadaa, qofkii gaadhigoodina lugii buu ka wadaa, moogta. Marka wuxuu islaawi is arkay isagoo lugii ka dhaqaajinaya arkaysaa. Annaga iga imika iyada wadnaaye, waxaa laga yaabaa inaan ka gaadhiga wada aanan kaxayn karayn markaanu gaadhiga gallo shirkiisa, waayo wixii qofba meelba ka bartay.
Sida loo kaxeeyo oo kale, qofku markuu doonayo inuu soo iibsado ama uu shaqaale ka noqdo oo kale, meelo lagu barto?
Waxaa jira garoomo la tago oo qofku ku soo baran karo intuu qof yaqaana kaxaysto oo magaalada ka yara baxsan, laakiin iskuul u galo oo ugaga soo baxo male.
Maana fiicna imika gaadiidka kaliya magaalada ugu badan ee ka shaqeeya inay tahay in loo furo goobo lagu bara dhalinyarada sida uu
Aad iyo aad, aad iyo aad waa muhiim, moogta, in dowladdu iska xil saarto iyo mas'uuliyiinta dalka ka taliya inay u sameeyaan dhul ay ku bartaan ama geerasho ama garoomo ay dee kaga soo bixi karaan aqoontooda si ay u soo bartaan iyo shuruucda ay ku shaqeynayso. Wuxuu waa gaadiiduun, moogta. Waxaa jirta dee dhalinyaro badan oo markay bartaan iska eriyo aan garanaynin sharcigii ama haadkii ama wadamaristii, moogta.
Marka iyadan waxaad leedahay way
Marka taasina way fiicanta in la barto oo dee dad aqoon u leh ay bartaan oo la baro oo dhalinyarada saa looga soo saaro si qofku hadhowtu isu badbaadin karo, wixii dhici kara ama shilana uu iskaga badbaadin karo.
Gaadiidkan ayaa waxa uu leeyahay saddex taayir ama shaag. Shaqaalaha ka shaqeeya ayaanu wax ka weydiinay saameynta ay ku leedahay burburka wadooyinku.
Wadooyinka way burbursan. Iminka taa aynu maraynaaba hadda waa taa rafka ah. Halkaa loo kalo laamiga balaase weeye, waa haadaan. Iminka haddii roob yar helana way go'aysaaba. Waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa dee maayarka magaalada, waxaan u sheegaynaa inuu wax ka qabto waddooyinkan burbursan.
Muuqaalkaaga wiil dhalinyaraa baad tahay. Ka waran waxbarashadaadi sare ama tii dugsiga hoose, tee baad dhigatay?
Waa labadaba waan dhameyey.
Labadaba?
Dugsiga sare iyo dugsiga hooseba waan dhameyey.
Shaqadan xilka aad waday intay noqonaysaa?
2015-kii waan bilaabay shaqadan, ilaa al'aanana waan wadaa. Wallaahi dee waa shaqo fiican. Imika bay isku saabateenoo aad mooddaa inay badanayaan moojaane, way fiican yihiin. Iminkay isku saabateenoo haayo aad iyo aad u bateen, laakiin inta kis way fiican yihiin sidooda kale.
Shaqada marka loo eego, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo bilaa shaqa ah, ama magaalooyin ha ku kala noolaadaan ama waxa dhigtaan ama iyo waxba dhiganin. Shaqooyinka ama hoose ee xoogsiga ana oo tanoo ka mid ah xoogsigii ay tahayba kaba qashaafaba, maxaad kula tali lahayd dhalinyarada?
Horta marka horeba shaqo waa sharaf. Wax walba ka shaqeeyo, shaqo horta waa sharaf. Inanka raggaa looga fiican inuu iska fadhiyo.
Shaqaduna dee wax yacsumaadna ma lehe, dee qof nin walba waa ninkaa dee xoogsanaya. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada xoogga leh ee shaqaysanaysa inay inta yaryihiin xooggooda ka faa'iideeyaan oo ay shaqaystaan.
Khibradda aad u leedahay maadaama aad dhowr sano kasoo shaqaynaysa maxay noqonaysaa?
Walaa khibradda aan u leeyahay waxay noqonaysaa sistamka bani'aadamka loogu shaqeeyo oo kale, sida dadka loo qaado, sida dadka loo soo dhoweeyo, sida dadka ugu shaqeyno, waxyaalo fara badan fara badan baanu khibrad ugu leenahay walaa.
Waxaa jira sixir barar guud ahaanba Somaliland ama gobollada Somaliland ka jira. Saameyn ma idinku yeelato shidaalkeeda oo kale iyo ama bulshada lacagtaad markaa ka qaadaysaan?
Ma walaal, dadka un baan horta sixir bararka waxaa la yidhahdaa gobolkeena aad buu sugay, khaasatan weliba gobolka Togdheer sixir bararkaas aad iyo aad buu uga jiraa. Annaguna dadka un baanu kala midnaa. Waxaana dee dadku waxay u yaqaanaan dee gaadhi yar bay isaga yaqaanaan misqaala daratina, laakiin gaadhiga weyn ee waxaan kudhi sideed boolaha iyo iyadu waa isku qarasha un. Kana shidaal baa ku baxaya, taayirku waa taayirkiiyo un kaa wax loogu banjaray baa annagana noogula banjarayaa. Shidaalka adigu ilaa 7 litir ilaa 6 litir maalintaan ugu yarna, adigu 7 litir baanu ku shaqeynaa.
Qiimaha aad soo siisataan markaad soo iibsanaysaan intee weeyaan?
Isaga 3500 baa lagaa siinaya, adigu ilaa 100 fadhiisina, adigu 3600 bay kugu tegeysa marka soo xidhanayso.
Lacagta aad soo siisataan iyo lacagta maalintii kasoo marka ama hagbad ama dhigaal?
Marka laga dhigo laba meel ahaan, meel ahaan haa, marka laba meelood laga dhigo lacagtaan soo siistay meel ahaan waan celin karaa, oo adigu hagbado iyo waxaan ku isjijiidaan ku celiya, laakiin waan celin karnaa.
Markaad la sheekaysato dadweynaha ku dhaqan magaalada sida ay u arkaan gaadiidkan ayaa waxay ka cabanayaan dhalinyarada wadda oo aad u yaryar ee shilka gaadiidkan oo badan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo ka warramaya faa'iidada ay ku qabaan.
Cali Saaraladan waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Burco. Tigto faa'iidana way leedahay, dhibaatana way leedahay. Faa'iidadeedu waxa weeyaan ay soo kordhisay magaalada isu socodkeedii iyo waxay fududaysay transportationkii, laakiin dhibaato kale leedo layskuma aamini karo. Caruur yarar baa wadato oon darawalin ahayn, marka dhibteedu aad bay u badan tahay. Faa'iidadeed markay dhacdana dadka way burburinaysaa, even dhinac kastay baabuurta ka raacaysaa. Waxaa la idhahdaa mana haystaan license driver ay ku kaxeeyaan. Marka laba faa'iido dee, marna faa'iida soo kordhisay, marna dhibaata soo kordhisay baa leeyahay.
Dhinaca faa'iidada haddaad u noqoto, ka waran dhaqaalaha oo kale?
Kolley dhalinyaro badan baa shaqa abuur ka heshay oo maaragtay ka mashquulay waxyaabihii balwadihii, tahriibkii, waxaasoo dhan. Laakiin maaragtay dhibaatada iyo faa'iidadu way isleeyihiin baan leeyahay tigaha.
Ka waran basaskii oo kale inay ka dheeraynayaan iyagu tegayaan?
Haa, way ka hor dheeraynayaan, waana ka fudud yihiin. Baskii intuu saacad buuxsamay, iyadu markiiba way buuxsamaysaa, waana kula dheeraynaysaa. Taasaa faa'iida. Waa mahadsantihiin idinku.
Markaad eegto dhalinyarada ay shaqa abuurka u noqotay gaadiidkan iyo faa'iidada ay ku qabta bulshadu oo kaga maarantay gaadiidkii kale, kuwaasoo ay tani u dhaqso badan tahay iyadoo markiiba qaadaysa shan qof, ayaa sababtay inuu gaadiidkani kusoo bato magaalada Burco. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale hore uga hadlay khasaaraha ay bulshada soo gaadhsiiyo gaadiidkani. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco. Waxaanu kusoo qaadanay bajaajta ama tigta sida loo yaqaano. Waxaanu soo waraysanay dhalinyaro fara badan oo halkaasi ka shaqaysata. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa kamaradii Maxamed, farsamadii Sakariye iyo anigoo Hodan Siciid oo idila intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Kee baad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.